Siciid Xaaji Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray colaadaha muddooyinkii ugu dambeysay kasoo noqnoqonaya gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn.
Waa Bashiir Xaaji. Mid inaan ka hadlo arrimaha kan colaadan ragaadiyay Ceelafweyn iyo gobolka Sanaag oo muddo dheer qaadatay, muddo 4 sano imika socotay. Somaliland oo dhan ba isugu tagtay, lagu daalay, Somaliland ku daashay, xukuumadda ku daashay. Runtii waa nasiib darro dadkan ehelkaa ee walaalaha ah ee qaraabada ah ee riximkaa ee wiilii abtigii, wiilii seedigii, wiilii abtigii ah muddadaa dheer colaadu dhex taalla. Waa nasiib darro, waana arrin runtii aad iyo aad looga xumaado, khaasatan tan u dambeysay iminka ee dumarka iyo carruurta iyo gabageedada lagu xasuuqay oo waxaan qaadan karin. Sababtuna waxa weeye, kulli anu sidaan aaminsanahay, dadku weligii waa isdili jiray, laakiin tan waxay kaga duwan tahay tan gamco kale oo shisheeyaa baa ku jira. Waxaa loo baahan yahay arrintaa in wax laga qabto, xukuumadduna ay ammaanka dalka xukuumadda ka mas-uula, kulli waddanka xukuumadda ka mas-uula, xukuumadda loo doortay wax ka qabato oo awooddeeda ay muujiso oo ciidan dadka hubka laga dhigo, waayo ciidan hubaysan oo shacab ah iyo dowlad meel ma wada joogaan. Dadka hubka laga dhigo, dadka la dhisaamgareeyo, dadka shacab noqdaan ayaa loo baahan yahay. Dadka walaalaha ahee colaaddu ku fogaatayna in maaragtay iyagu wada hadlaan oo gacmaha ku dhex jira ay ka xoroobaan ayaa loo baahan yahay. Geedkii si dhaqanku ahaan jiray ay geedkii yimaadaan, wixii hore dhacayna ay maaragtay iska cafiyaan oo iska saamaxaan. Hadba cidun baa tanaasushaa dagaalku, marba cidun baa ku dambaysaa dagaalka. In la tanaasulo, in Ilaahay laga cabsado. Waxaa weeye arrinkan qofna janno ku geli maayo. Waxaa weeye qaatil wa maqtuul fi naar. Ilaahay laga cabsado ku ammaanaya. Tibaa maanta loo soo jeestay oo dad aan dan ka lahayn ummadda tan iyo dalka kan iyo horumarkan la gaadhay iyo nabadda la gaadhay dan ka lahayn ayaa loo soo jeestay inay burburiyaan. Waxaasoo dhan in la iska ogaado.
Sidoo kale Siciid Xaaji Xasan waxa uu ka hadlay sidii wax looga qaban lahaa jabhadaha ka dilaacay gobolka Sanaag, gaar ahaan jabhadda Care.
Waxaa jirta iyadoona arrinka oo maleeshiyada hubaysan ee Puntland tagtay u wato ninka sargaalka ah Eleyo Caare oo ahaa nin korneyl ka tirsan ciidanka qaranka. Caare dowladdu way qiimaysay, wuu goostay waddan kale oo cadow inoo ah oo Puntland iyo Morgan iyo Maxamed Farmaajo iyo nimankaa aynu colaadda naga dhexayso ayuu galay. Halkaasuu kasoo duulayay maalin kasta oo dalka kasoo duulayay. Dad badan buu walaayay oo ka mid yihiin barmigeedadii darrawgeeda lagu laayay odayadii waaweynaa. In xisbigii wadana u doodana yidhahdaan hala cafiyo, wax macquul maaha, suuragala maaha. Ninka waxaa soo jeedin lahaa in sharciga la horkeeno oo maxkamad la geeyey military oo la xukumo, dembiguu galina laga jaro. Arrintaa gobolka ee iminka socotana in lasoo afjaro, waayo colaadda Ceelafweyn qayb bay ka tahay arrinta Caare iyo maleeshiyadiisu qayb bay ka tahay. Ilaa arrinkaa lasoo afjarona arrinkan Ceelafweyn iyo dadka ehelka isdilaya dhammaan maayo.
Ugu dambeyna Siciid Xaaji Xasan ayaa sheegay islamarkaasina shaaciyey inuu yahay murashax u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee Somaliland.
Inaan iska sharaxo gobolka Sanaag, waayo gobolka Sanaag waa gobolkaygii weeye, halkaan ku dhashay, waa halkii xunurteedu taalay. Waxaan anugu qurbaha jooga ayaan ka gami waayey, yani dibadhaca ku dhacay deegaankaygii. Waxaan doonayaa inaan soo gaadhsiiyo haddii lay doorto oo aan maarata soo baxo, inaan soo gaadhsiiyo dalka intiisa kale oo horumarka, waayo dee xildhibaanku wuxuu kilka yahay deegaankii laga soo doortay buu kilka yahay, dadkii buu wakiil ka yahay. Xildhibaanada hore laga soo doortay gobolka badankoodu dalkii kuway noqon, dadkii soo doortay ee U codeeyey, codkooda siiyey, maalintii la codeeyey ugu dambeysay. Taasina xildhibaannimo maaha. Xildhibaanku waxa weeyaan inuu dadka dhex joogo, inuu maatada dhex joogo, in waxa ay qabaan inuu la qabo, inuu ogaado, in uu u raadiyo xuquuqdooda oo u doodo oo dowladda uga doodo, uga soo qaado xaq leeyihiin, baarlamaanka uu uga doodo, yidhaahdo deegaankaasi dibadhac baa ku dhacay, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto waddooyinkii, hadday noqoto nabadgelyadii. Waayo dagaalka imika ka dhacay Ceelafweyn waxaa keenay baahi bay ahayd. Biyaa la isku dilay, biyo haraad. Haddii biyo haysan lahaayeen, waxa laga yaabaa inaan deys dileen, naf baa isu geysay. Marka waxa weeyaan, haddii insha Allah laysoo doorto, waxaan ku dadaalayaa in deegaanka gobolka Sanaag ay xuquuqdoodii helaan.